Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan idil ahaantiina meel walba idinku aad joogtaan waa idin salaamayaa. Bacda salaan, isku soo noqod wanaagsan insha Allahu tacaala. Waa duruusteenii taxanaha noo ahayd insha Allahu tacaala oo aan ku baranaynay Mayo Medical Helminthology insha Allahu tacaala. Ramadaankii ayaa xoogaa hoos naga soo galay, ayaan hakad ku sameynay. Sidoo kale wadacii iyo wixii baan cibaadadii baan dhamaystiraynay. Ilaahay baana ku mahadsan, Ilaahay hanaga aqbalo insha Allahu tacaala. Maanta waa isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay mar kale iyo barnaamijkeena Mayo Medical Helminthology insha Allahu tacaala. Kulley cashirkeenii kuwii ugu dambeeyey hostiga iyo waxyaabaha iyo noocyadiis ayaan kaga soo hadalnay iyo waxyaabaha relationshipka ama xiriirada u dhexeeya noolaha noolaha kale, xiriir kala dhexeeya iyo noocyadiisa kala duwan. Maanta hadduu Ilaah yiraahdo waxaynu qaadan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, sida ciwaankan ay ka muuqato, qaabka ay ku fidaan ama ay ku faafaan derisku noolayaasha ama gooryaanada. Qaabka ay ku fidi doonaan ayaan arki doonaa insha Allahu tacaala, qeybahooda kala duwan iyo siday ku faafayaan. Waxaa naga xasuusaa, waxaynu ka akrin doonaa insha Allahu tacaala buugga, wuxuuna ku qoran yahay af Soomaali insha Allahu tacaala, saan hore idinkugu ballan qaadnay. Waxyaabaha derisku noolaha siyaabo kala duwan ayay ku fidaan insha Allahu tacaala, ayadoo ugu loo saaneynayo saddex qeybood insha Allahu tacaala ama saddex qaab ay ku fidi karaan. Saddexdaas qaab mid kamid a haddii la waayo, inaysan suuragal ahayn inuu derisku noolahaasi uu sii fido, meelo kale uu sii gaaro insha Allahu tacaala. Siday ku faafan derisku noolayaasha waxaa kusoo koobnay saddexdan hab oo ah aan fiirin insha Allahu tacaala. Ilaha xanuunka, meelaha xanuunka laga heli karo, source of infection ayaa loo yaqaanaa, meelaha xanuunka laga qaadi karo insha Allahu tacaala ama laga heli karo, isha ama meesha kasoo burqanaysa xanuunka laga qaadi karo, ayada waa muhiim, waa number one ama number 1. Lambarka labaad wuxuu noo yahay wadada uu ku fidi karo, route of transmission ayaa loo yaqaanaa. Wadada uu ku fidi karo derisku noolahan, qaab nooce ayuu qofka usoo gelayaa, xaguusu usoo maraya insha Allahu tacaala, waxyaabaha rabno inaan wax ka ogaano waaye. Numberka saddexaad waxa weeye martigeliyaha u nugul hadduu Ilaah yihahdo. Idan saddexdan haddii laga waayo, derisku noolaha ma fidi karo, ma faafi karo, qofna xanuun kuma sababi karo. Ilaha laga helo, meelaha laga helo in lasoo qaadi karo oo meel asiga laga soo qaaday uu leeyahay, qofka kale loo geeyay uu leeyahay, waa from person to another person inuu keeni karaa la rabaa. Marka insha Allahu tacaala ilahaasi in la helo, haddana wadada uu ku faafa in la helo, ama factor ha ka qeyb qaato ama si kale ha ahaado, hadduu Ilaah yidhaahdo, in la helo qofka meelaha ugu fidi karo insha Allah, iyo qofka martigeliyaha ah oo u nugul ayadana sidoo kale in la helo hadduu Ilah yidhahdo. Haddii qofka martigeliyaha la waayo, asigana waxa weye waa meeshaas ayuu ku harayaa. Haddii oo wadiiqo usoo mara u waayana, meeshuu ku harayaa. Haddii meel laga soo qaado la waayana, meesha ayuu ku harayaa insha Allahu tacaala. Saddexdan kalama maarmaan, mid walbana waxa weye hadduu Ilaah yidhaahdo wuu qeybsami doonaa insha Allahu tacaala, annagoo soo koobi doono midaan martigeliyaha insha Allahu tacaala. Okay, number one waxaa noo ah source of infection ayaa noo ah insha Allahu tacaala. Markaan ka hadlayno source of infectionka ama ilaha infectionka markaan ka hadlayno, ilaa iyo saddex qaybood ayuu noo noqon doonaa insha Allahu tacaala, ayada laftigeeda saddex qaybood ah. Qeybta koowaad, patient, in laga helo patientiga ama qofka xanuunka la ildaran la jiifo in laga helo oo soo qaadi lahaa, laga soo qaadi lahaa, waa ilihii laga heli lahaa. Carrier wax loo yaqaana jiro, xanuunsidaha labay kala tahay: qofka xanuunka la ildaran oo la jiifa iyo midka sidaha ah. Midka sidaha calaamadihii kama muuqdaan, waa ninka magaalada kula maraayo ama gabadha magaalada kula maraydo, wax calaamadood waxna aanan kasoo muuqanin, laakiin waxaweye waa ay fidin karaan haddii factorkaas iyo waxyaabahaas loo helo insha Allahu tacaala, waxyaabaha ka qeyb qaadanayo, iyo reservoir, meel laga qaado iyo wixii kasoo qaadi lahaa in la helo insha Allahu tacaala. Saddexdaas ay u kala baxaan. Marka insha Allahu tacaala buuggeeni aan fiirino hadduu Ilaah yidhaahdo. Buugga markaan ka hadlayno source of infection markaan ka hadlayno, waxaa loo yaqaanaa ilaha ay kasoo gudbaan derisku noolayaasha. Sidoo kale waxaa jira saddex Ilood oo kasoo gudba dirisku noolaha waxayna kaliyihiin sida tan soo socoto. Number one, patient. Patient waa bukaanka qaba xanuunka ay sababaan dirisku noolayaasha, kuna soo muuqday ama kana soo muuqday calaamadaha lagu garanayo xanuunkaasi. Even dirisku noolaha midba macnaha xanuun gooni ayuu leeyahay lagu yaqaano. Ninkan waa bukaan ama gabadhan waa bukaanad, way jiifaan. Marka waxa weye waa calaamadii a kasoo muuqday, calaamadii oo dhana lagu arkay. Ayagana awood waxay u leeyihiin inay gudbiyaan qof kale fiyow ay u gudbiyaan haddii vectorka loo helo waa hadduu Ilaah yirahdo, insha Allahu tacaala. Number one waxaan ku sheegnay in patientiga ama qofka xanuunsan in la helo. For example, markaan ka hadlayno hadda gabadhan oo hadda aan ku hayo fallaarta ah, waxay la ildaran tahay parasites ama dirisku noolaha. Caloosha hadda saana ujeedo, xeyr ma ahan, cayil ma ahan, waxaa ka buuxa parasiteska. Some of them waxaa loogu soo saaraa surgery ama qaliin in lagu sameeyo ayaa loogu soo saaraa. Kuwa qaarna chemical ayaa loogu soo saaraa, chemotherapy ayaa loo isticmaali doonaa, insha Allahu tacaala. Waa kuwaana ayadoo lasoo saaray oo parasiteska ayagoo laga soo saaray, hadduu Ilah yira, insha Allah. Carrier markaan ka hadlayno, wax kale maahan, waa bukaanka qaba xanuunka waaye ay sababaan dirisku noolaha, dirisku noolayaasha oo aan kasoo muuqanin calaamadaha. Waa bukaanka qaba dirisku noolayaasha aanan kasoo muuqanin calaamadaha. Wax calaamada bukaankan ma lahan, wax kasoo muuqda ma lahan, balse wuu qabaa xanuunkii, wuu qabaa. Waa infection sida ascariska oo kale. Sometimes qofka kama soo muuqdo markii uu ku jiro, insha Allahu tacaala, xilli oo xanuun uu sababana uusan gaarin, insha Allahu tacaala. Reservoir hosta markaan ka hadlayno ama meelaha laga qaato ama waxyaabaha kasoo qaadi karaba, waa martasoore ayadana sidoo kale qaba xanuunka ay sababaan dirisku noolayaasha, haddana usii gudbiya martasoore kale, insha Allahu tacaala. Waa meelihii laga qaato ama vectorka kasoo qaada lahaa in la helo, insha Allahu tacaala. Kulley ciwaankeenan qaabka uu ku fidaayo, insha Allahu tacaala, waxaynu kasoo baxnay qeybtiisii koowaad. Saddex qeybood ayaan ku sheegnay haddaan xasuus leedahay: route of transmission oo loo yaqaano ilaha xanuunka laga helo ama laga soo qaado. Sidoo kale in waxyaabaha vectorka waa ama routeka loo helo. Source waa tii hore ee ilaha laga helo ay tahay, tanna route of transmission waaye. Tan kalena waxa waaye waa patientiga oo u nugul in la helo ayadan, ama bukaanka u nugul ama qofka u nugul in la helo, insha Allahu tacaala. Qofka xanuunka u nugul in meesha laga helo, saddexdaas waa. Marka waxaynu kasoo baxnay ilaha laga helo xanuunka ama laga soo qaado, source of infection marka laga hadlayo ayaan kasoo baxnay. Saddex ayaan u kala qaadnay. Qeybta koowaad waxaan ku sheegnay patient ama bukaankii. Qeybta labaad waxaan ku sheegnay carrier oo qofka ah inuu qabo laakiin calaamadii aan kasoo muuqanin. Qeybta saddexaad oo hadda aan dultaaganahayna maxay tahay? Reservoir oo ah meelaha laga qaadanayo ama vectorka kasoo qaada laha, in wax kasoo qaada ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allah sidiis asiga iskiis uma soo gudbo. Okay, waxaynu geli doonaa, insha Allahu tacaala, meelaha uu ku fidi kara, insha Allahu tacaala, route of transmission, meelaha qofka bini aadamka uu kasoo geli kara, insha Allahu tacaala, ayaynu wax ka eegeynaa, insha Allah. Okay, meelaha bini aadamka uu kasoo galo markaan ka hadlayno ilaa iyo dhowr qeybood ayay noqonayna, insha Allahu tacaala. Congenital inuu kasoo galo oo macnaha xibnaha cawrooyinka inuu kasoo galo, insha Allahu tacaala. Number 2, wuxuu kaloo kasoo geli karaa in taabashada uu ka imaado oo wax ay taabtaan, direct or indirect ay u noqoto. Sidoo kale kuwa ku fida ayaa jira foodka. Number 1 oo kale markaan soo qaadano congenital, markaan leenahay congenital, waxyaabaha lagu dhasho hooyada oo ilmaheeda ay u gudbiso ay ku dhalan karaan waxaa kamid ah toxoplasmosis ayaa kamid ah, nooca protozoa loo yaqaano. Asigana buuggeena labaad ayaan ku qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Xanuunada lagu dhasho congenital ayaa loo yaqaanaa, sida congenital syphilis oo kale haddaad maqasheen ayay la mid tahay, insha Allahu tacaala. Sidoo kale contacts markaan ka hadlayno, taabashada kuwa ku faaf ayaa jira. Taabashada waxaa kamid ah Trichomonas vaginalis ayaa kamid ah. Sidoo kale direct or indirect labadaba ku imaada, si toos ah inuu isku taabtaan iyo midaan toos ahayn inuu ku imaado. Cunooyinka kuwa qaar ayaa raaca iyadana sidoo kale ee kasoo gala, sida Clonorchis sinensis oo kale, waa nooc ka mid ah ayaga asigana noocyada gooryaanka, laakiin buuggeenan kan ayaan ku qaadan doonaa. Helminthes group ayuu ka tirsan yahay. Water transmission wax loo yaqaan ayaa jiro, ama kuwa biyaha ku fida, biyaha laga qaado.
Reer schistosoma ayaa ka mid ah. Ayaga markii hostigooda iyo waxooda ay soo dhameystaan, intermediate host ay leeyihiin oo ayagana ilaa dhowr xaba ah. Insha Allahu tacala waan arki doonaa, isla buuggan aan ku arki doonaa. Hostigaas ama martigeliyaashaas markay soo dhameystaan, ayagoo free life ah oo dhex dabaalanaya barkada ama biyaha dhexdooda ama xaraha ayay qofka soo gelayaan, insha Allah. Penetration ay ku sameynayaan ama duleelin maqaarka ay duleeliyaan, insha Allahu tacaala. Sidoo kale soil ayadana waxaa ka mid ah kuwan ascaris iyo waxyaabaha groupkan la sheegay ayaa kamid ah oo ciid in laga qaado ayagana. Kuwa arthropods ayaa jira, ayagana sidoo kale soo vector soo xambaara. Kuwaas ayagana waxaa kamid ah Plasmodium ayaa kamid ah, insha Allahu tacaala. Hadeertaan waqti ayaa idil noogu noqday meesha. Insha Allahu tacaala meesha ayaan kasii wadi doonaa xiisadan xiisada ee xigta. Hada wabillahi towfiiq, Allah subxaanahu watacaala aclam.